Aan caadi ahayn ayuu u saameeyey dadka Soomaaliyeed ee badankooda isticmaala aaladda internetka oo in muddo ah ka maqan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Ganacsatada, ardayda iyo dhalinyarada baraha bulshada oo u isticmaalaya si togan internetka ayaa ah kuwa ugu badan ee saameynta taban ku yeeshay maqnaashiyaha netka oo siyaabo kala duwan loogu sheegay inuu u go'ay. Kuwa ka shaqeeya tikidhada ama travelada agencies-ka ayaa ka mid ah kuwa shaqadooda uu saameeyey, waxaana hadda ay yihiin kuwo xal u raadinaya si macaamiishooda ay ugu sii shaqayn lahaayeen.
Saameyn aad iyo aad u ballaaran ugu yeeshay. Kow, horta ciiddii o dhan oon dhaafiyey total. Inaan soomannahay, inaan iidnahay waa kala fahmi weynay. Labo, qaraabadii waa la xiriiri weynay. Marka big problemka ugu weyn waxaa waaye annaga waxaa ku xiran shaqadeena internetka. Kow, operationka, hadday tahay diyaarad, hadday tahay tigid, hadday tahay macmiil. Waxaan ku qasbanaanay inaan Nairobi wacno oon dhahno tigid hebel noo jara, reference hebel noo jara, as a message noogu soo dira. Wallahi waxaa dhacday dadka oo in diyaarad lasoo saaro, tigid lasoo daabacay, in diyaarad lasoo saaro oo aan dadkii inta aan ugu qaybino. Marka niyo aad ay xaaladdaas noogu adkaatay, sababtoo ah xafiiskii inaan ka mamarsiyoona tegay, customerkii soo buuxsamaya, waxa u samaysa mataqaani. Wuxuu ku leeyahay fiisayga isii ii daabac, ma u daabici kartid sababtoo ah ma ku soo gaarin. Wuxuu ku leeyahay tigid hebel isii, maalin hebel aan rabaa inaan baxo, shirkad hebel ii fiiri, ma fiirin kartid. Marka as airline operators iyo ticket sales oo agensiyaasha ah, dhib weyn aan kala kulnay barnaamijkaas. Ma naqaano waqtigu qaadan doono, faahfaahin buuxdana kamaana helin shirkadaha. Markaan wacno telefoonadooda busy waay.
Dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada ayaa maalin iyo habeenba daabici jiray qoraallo iyo sawiro si saaxiibada baraha bulshada ay ula wadaagaan, balse in muddo ah waxba social mediaha ma aysan ku daabicin, xitaa ma aysan booqan.
Waxaan ka mid ahay aniga ardayda jaamacadaha online-ka ay dibadaha ku dhigta. Runtii inta maalin uu qadka uu go-an yahay, waxba jaamacaddii ma aanan xiisadaha ma aanan ka qaadin. Sidoo kale dhankii isku xirta connectionkii qaraabada dibadda ama ha ahaadeen dhalinyarta, dhammaan xiriirkaniga wuu go'ay. Runtii saan haddii kusii socoto qad la'aantan, waxaan isleeyahay magaalada Muqdisho ama dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay dareemayaan boring ama caajis aad u ballaaran. Runtii socialka waxuu ka mid ahay waxyaabaha aadka loogu baahan yahay, oo sida qofku markii uu waqtiyada nasiinada kale uu qaadanayo kale, goobaha kale oo waqtiyada uu ku qaataa.
Saameynta haddii la dhaho internetka, waa fahmi kartaa, waa meel wax dhalinyarada ay u baahnaayeen oo connectionkooda ahaay oo ay ku wada xiriiri jireen, hal mar xiriirkaas la waayay. Waa fahmi kartaa problemka ka imaan karo. Waxyaabo badan oo xanibay, waxyaabaha ugu daran oo xanibay waxaa ka mid ah xiriirkii iyadoo kusoo aaday xilligii ciidda aheedoo dadka qaar ay la wadaagi lahaayeen farxadihii faamilkooda. Dadka qaar oo xataa lacaga loogu soo diray Xamar oo xawaaladihii waxaa jiro ay ka noqdeen eber oo lacagii ka xanibayn ilaa hadda, ilaa internet in la hela maahane. Waxyaabaha kaloo xanib wax ka mid ah maalmihii xorriyadda lagu jiraa, waxyaaba badanaa lala wadaagi lahaa bulshadii, waxyaaba badanaa la isweydaarsan lahay, waxaasoo dhan way xaniban yihiin. Exaamyadii soo dhow, casharaa la raadsan lahay. Marka waa fahmi kartaa saameyn xooggan ayuu ku yeeshay bulshadii iyo dhalinyaradii iyo ardaydii kulli iyadoo la kala saaray.
Shirkadaha internetka bixiya ayaa iyaguna macaamiishooda kala kulmaya wicitaano ku aadan waxa ku dhacay internetka iyo sida dib loogu soo celin karo adeegii ay ka heli jireen.
Saameyn weyn uu waddanka ku yeeshay. Arrin lama filaan oo kadiisa ku dhacay. Annaga haddii aan nahay shirkadda Somali Optical Network, dhibaatada dhacday internet la'aaneed waxaa noo qorshaysan inaan si deg deg ah u soo celino servicekii ka hor inta aanan kii loogu talagalay aan samaynin. Annaga sida maalintuu go'a internetka ilaa hadda waxaan wadnaa sidii loo soo restore garay lahay, annagoo macnaa kii caadiga ugu talagalnay kasikow ayaan mid kaloo backup waxaan u diyaarinaynaa. Waana hadda idin muuqataa goobta aan joogno, goobo kala duwan aan u wadnaa. Marka macaamiisha waxaan ugu balqaadaya inay dul qaataan inta serviceka aan soo celinayno.
Maqnaashiyaha internetka saameyntiisa ugu weyn waxaa laga dareemay goobaha uu ka maqan yahay. Dadka sida aadka u isticmaala internetka ayaa hadda waxa ay bedel ahaan u isticmaalaan inay adeegsadaan qoraallo telefoonada la isugu dirayo ama wicitaano toos ah. Balse dhalinyarada waxa ugu weyn ee ka maqan ayaa ah madadaaladii ay ka heli jireen Facebooka ama aaladaha kale ee bulshada ay ku wada xiriirto. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog TV, Muqdisho.